Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo taangiyada ciidanka Israa'iilna ay ku sii siqayaan bartamaha magaalada Rafax, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdaan. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la sheegay in ay korortay khasaaraha soo gaaraya askarta Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Khilaaf xooggan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhex curtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Israa'iil ayaa docda kale Gaza waxay ka wadaa duqayn xooggan, iyadoo ay korortay geerida Falastiiniyiinta. Buuq iyo gacan ka hadal ka dhacay aqalka baarlamaanka Israa'iil maanta. Belgium oo diiday in xulkooda kubadda cagta ciyaar uu la yeelan lahaa Israa'iil lagu qabto magaalada Brussels. Maraykanka oo muujinaya walaac ku aadan guul Iiraan ay ka gaarto samaysashada hubka nuclearka. Maraykanka iyo Xuutiyiinta ayaa Maraykanka iyo Britain ayaa lagu soo warramayaa inay duqeeyeen fariisimo Xuutiyiintu ay ku leeyihiin Yaman. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqaynta ayaan barnaamijka caawa idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraya Qudus ayaa sheegay in ay ku duqeeyeen mootaro ciidamo Israa'iil oo isku soo urursanayay agaarka masaajidka Sacad ee ku yaala bariga xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Taangiyada Israa'iil oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyo lahayn ayaa ku soo siqaya galbeedka qaybo ka mid ah magaalada Rafax, waxaana halkaa ku dhintay 8 qof, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah iyo shaqaalihii caafimaadka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in taangiyadaasi ay 5 xaafadood kusoo durkeen wixii ka dambeeyey habeenbarkii xalay. Duqeyn xoogla ayaa socota iyo hub darandoori oo la iswadaarsanayo, waxaana soo barakacay dad fara badan oo ka barakacay deegaanka Mawasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay u durkeen dhanka xeebta dadkaasi. 12 Israa'iiliyiin ayaa ku dhaawacmay marayka Gaza 24-ka saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegayaan ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Sida laga soo xiganayo macluumaadka Israa'iil shaacisay bogga rasmiga ah, tirada askarta ee ku dhaawacantay dagaalka wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deed waxaa lagu sheegay inay gaartay 3860. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xisbigiisa Likud ayaa ku eedeynaya wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir in uu macluumaad sir ah saxaafadda u dusiyey. Eedeyntan ayaa waxay soo baxaysaa kadib markii Ben-Gvir uu tilmaamay in uu aqbalay in cod loo qaado qaraar baarlamaanka la geynayey oo la xiriiray wadaadada diinta ee Israa'iil, hase aan ahaatee Netanyahu uu ansixiyey. Netanyahu ayaa ka noqday qaraarkaasi kadib markii la rabay in loo codbixiyo akhriskii koowaad isagoo maraya, waxaana la sheegay in caqlabiyad baarlamaanka ah ay ogolayd in qaraarkaasi ay la meel mariyo, awooddana lagu wareejiyo wadaadada Israa'iil ee magaalooyinka ay gacanta ku hayaan hay-adaha hay'adda ama wasaaradda diinta.
Taasoo uu hogaaminayo Moshe Mesheli. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa in gacanka hadal uu ka dhacay kiniisadka dhexdiisa, iyadoo ilaalada baarlamaanka iyo dad mudaaharaadayaala ay isfara saareen. Waxa ayna dalbanayeen dadkaasi in la afgembiyo dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Mudaaharaadayaasha ayaa sheegay in xukuumadda ay ka soo tagtay askartii la dilay, maxaabiistii iska dhaaftay, askarta la dilay na ay si wanaagsan u maareyn weyday. Gobolka Galiile ay uga soo carartay Xisbullah, Negaf oo ay Iiraan duqaysay, iyo sidoo kale inay bartilmaameed ka dhiganayaan oo keliya shaqooyin iyo waxyaabo yaryar. Waxaana waajiba in xukuumadda la kala diro. Xukuumadda dhaqankeeda ayaa waxa uu yahay, bay leeyihiin, mid aan la aqbali karaynin lana cafin karaynin. Waxayna dalbanayaan in xukuumaddan laga saaro meesha. Warbaahinta ururka Xuutiyiinta ee Ansaarallah ayaa ku warramaya in duqeynta ay Maraykanka iyo Britain ku qaadeen deegaanka Taif ee koonfurta Xudeyda oo ahaa saddex weerar. Waxa ayna sheegeen weeraradaasi in lagu duqeeyey meelo ay ka mid yihiin gegidii dayuuradaha. Belgium ayaa sheegaysa inayna martigelinaynin cayaaraha UEFA ee qaramada, gaar ahaan cayaartii ay la geli lahayd ama Belgium ay la yeelan lahayd Israa'iil bisha Sebtembar, sababaha la xiriira arrimaha Gaza. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay keenayso, sida mas-uuliyiinta magaalada ay sheegayaan, madax xanuun badan oo xagga ammaanka ah. Israa'iil ayaa waxa ay ku celisay in ay bambooyin isticmaali doonto kuna isticmaali doonto deegaanada ay dadku ku badan yihiin ee marinka Gaza, kuwaas oo tilmaamaya inay xadgudub ku sameynayso qawaaniinta dagaalka ee caalamiga ah, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Waxaana muuqata in lix weerar ay ku dishay in ka badan 218 qof. Warbixintan cusub ayaa waxaa la hor keenay in Israa'iil ay aaminsan tahay in Qaramada Midoobey ay dhinac u janjeerto, islamarkaana ay faahfaahin ka bixinayso weeraro lixa. Waxaana ay sheegaysaa in arrintaasi ay tahay mid welwel leh. Waxaa sidoo kale jira baa leeyahay in Israa'iil ay isticmaalayso hubka labada tan ah oo Maraykanku uu siiyey oo lagu isticmaalayo deegaano ay ka mid yihiin guryo, iskuullo iyo xeryaha qaxootiga iyo suuqyada. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa inay horumar weyn lagu sameeyey howlgalka gaarka ah ay Ruushka ka wado waddanka Ukraine, waxaana ciidamadu ay gaareen hadafyo waaweyn. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu dilay baa leeyahay, sida lagu qoray bayaanka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, 1895 askari, halka ciidamada qalabka sida ee Ruushkana ay horumar weyn ka sameeyeen. Bayaanadan ayaa waxaa lagu caddeynayaa in ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay lumiyeen 560 askari dagaalkii dhex maray ciidamadaas iyo ciidamada Yog loo yaqaano ee ka tirsan ciidamada Ruushka 24-ka saac lasoo dhaafay. Hay-adaha sirta ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hadda ka baaraandegaya macluumaad cusub oo la xiriira in kombyuutarka ay ku sameeyeen saynisyahano Iiraan u dhashay cilmi baaris iyo sida lagu horumarin lahaa hub nucleara. Labadan sarkaal oo midna hadda uu u shaqeeyo xukuumadda, midna hore uga tirsanaan jiray Israa'iil xukuumaddeeda, ayaa u sheegay warbaahinta Axios ee lagu baahiyo baraha internetka ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Sida ilahaas laga soo xigtay, ilaa iyo haddeertaan hindisayaashaas ayaanan macluumaad badan laga haynin. Hase haatee, qaar ka mid a Maraykanka iyo Israa'iil saraakiishooda ayaa sheegaya xogta ciidamada sirta inay tahay wax walwal leh inay Israa'iil inay Iiraan muujinayso in hub nucleara ay u hanqaltaagayso, halka saraakiisha kalena ay sheegayaan in hadda heerka la joogo aynan caddayn in Iiraan ay siyaasadeedii hubka nuclearka iyo istiraatiijiyadeeda inay beddeshay.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falaqiynta iyo wararka degdega ah ee soo dhacay, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno Qase, aynu ku bilowno. Dagaalku waa sii adkaanaya. Wararkeena barnaamijkii goordhowta baxay waxaa ku jiray taliyaha guutada Nahaal ee Rafax oo sheegaya dagaal adag inay ku jiraan, laakiin saacadihii ugu dambeeyay waxaynu maqlaynaa taangiyada ciidanka Israa'iil inay kusii siqayaan dhanka galbeed ee Rafax. Maxaa iska bedeli karaa arrintaas dagaalka?
Wararka soo baxaya ee laga soo xiganayo dhinaca Israa'iil kulligood waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay rabto inay Rafax qabsato oo ay ka goyso dhinaca Masar, laakiin Xamaas hore ayay u sheegtay iyo Saraa'i Qudus iyo ururada kale ee ka dhinac dagaalamaya in ay howlo badan iyo shaqo badan inay wadaan. Waxaana muuqata duqeynta xagga cirka wey waxa dhibaatada weyn ku haya dadka rayidka ah oo leynaya, laakiin Xamaas ilaa ay haddeertaan waa isku kalsoon tahay in ay difaaci karto. Hore ayayna u ballan qaaday inay dhiig badan ka daadinayso Israa'iil haddii ay isku daydo falalka ay ku dhaqmayso ee ah inay ciidankeeda soo geliso Rafax. Waxaa iyadana xusid mudan in dhowr goor Israa'iil isku dayday inay Rafax damacday inay ka baxdo oo ay tiri Masar la wareega, Masarna ay ka diiday. Hadda waxaa muuqata Israa'iil marka la fiiriyo gudaheeda khilaafka ka jira iyo ciidankeeda sida uu ugu jabayo dagaalka. Hadda saraakiishii waaweynaa ayaa af buuxa waxay ku leeyihiin dagaalka aan ku jirno dagaal horey loo arkay iyo mid aan qiyaasnay iyo mid aan istiraatiijiyadeedan wadana maaha. Hore ayaa militarigii horena u sheegeen istiraatiijiyadda Israa'iil ay ku dagaalamayso inay khaldan tahay. Dagaalka ku dhufoo ku dhaqaaqda ah waxaa laga yaabaa in xeel dagaal ay isticmaalayaan oo markii ay ciidamada ay soo galaan ay sidii ay yeeli jireen oo kale gantaalada u soo dhowaadaan in ay masaafo dhow taangiyada ku burburin doonaan. Haddana waa caddahay in Israa'iil waxa ay waddo uu yahay jahawareer ciidankeeda haysta. Wax horumara oo la taaban karo ay gaartay lama arko oo aan ahayn inay dishay dad fara badan oo 200 ka badan.
Waay, maantay guddiga gaarka ee Qaramada Midoobay ay xil saartay baaritaanka tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhanka ah ee ka dhacay dhulalka Falastiiniyiinta waxay soo saareen Israa'iil inay geysatay xasuuq, tacadiye ka dhana bini'aadamka, gaboodfallo dhanka jinsiga, kufsi. Waxaa kaloo laleeyahay waxay u isticmaashay hubka sida hubkii gaajo dadka loo dilay, dad reedoo la dilay, burbur la geystay. Sidoo kale xitaa Xamaas baa lagu eedeynaya iyo ururada kale Falastiiniyiinta 7dii Oktoobar ayagu inay geysteen dhibaato caynkaasi oo kala. Arrintan maxay Israa'iil uga dhigan tahay iyadoo mar horeba dacwad ay ka tiil ICJ, ICC? Mase Israa'iil waxaas waxay ka tahay xarig lama sitaan?
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad xasaasi u ah. La ismar barbardhigi karo weerarkii Oktoobar 7deedii ay ururka Xamaas qaadeen oo ay Israa'iil ku galeen iyo waxa ka dhacay Marinka Gaza. Taariikhda caalamka ma soo marin masaafo aad u yar oo 37 kilomitr ah ilaa iyo 15 kilomitr ah oo ay dad 2 milyan ka badan ku nool yihiin in duqeyn hub casri ah loo isticmaalo. Weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil gudaheeda waxa uu ahaa weerar qorshaysan oo kooban. Wararkii la xiriiray in shacab la laayana gadaal ayaa wararka ka soo baxeen.
iyo kufsigii la sheegay. Gadaal ayay kasoo baxeen wararkaasi inay been abuur yihiin, waxaana ka marqaati kacay hay-ado loo qaatayna oo Israa'iiliyiina oo ka mid ahaa dadkii meydadka ururiyey iyo dadkii meelihii lagu laayay. Xamaas waxaa la aaminsan yahay in ay weerartay xeryo military iyo goobo ayada u cayina. Wararkan la xiriira in Xamaas lagu xiriirinayo inay xadgudub iyo kufsi geysatay dhowr goor ayaa la beeniyey, laakiin weli waxaad moodaa in dhinacyada gaar ay warkaasi riixayaan. Dhinaca waxaa ku hartay Qaramadii Midoobay iyo xasuuqyada ay Israa'iil geysanayso. Xasuuqyada Israa'iil geysatay 3000 ayay ku dhow yihiin, maaha oo keliya lix, maaha lix xasuuq maaha, waa ka badan yihiin, 3000 ayay ku dhow yihiin hadda. Laakiin cilmi baaristan ugu dambeysa la sameeyey ee Qaramadii Midoobay ay sheegayso waxa weeye maalmihii ugu dambeeyey Rafax waxyaabihii ka dhacay oo ay ka mid tahay in isbitaallo, iskuullo iyo goobo xeryo qaxooti ah in la duqeeyey. Waxaa iyadana xusid mudan oo aanan meesha ka maqnayn in hubka la isticmaalayo warbaahinta Maraykanka ay xaqiijisay, warbaahino kale ay xaqiijiyeen, gantaallo culayskooda uu yahay 1 tan iyo 2 tan oo loogu talagalay in dhulka hoostiisa ee godadka ku jira loogu talagalay ayaa waxaa lagu duqeynayaa xeryo qaxooti ah iyo guryo iyo tendhooyin dad masaakiin oo ku jira. Israa'iil marka waa u bareertay inay xasuuq geysato. Dagaalkan inay waxba ka keenin waa caddahay, inay guuleysanayn waa caddahay, laakiin Qaramada Midoobay qaraaradii soo baxay ayaa la meel marin layahay oo ahaa xabad joojinta. Tii maxkamadda caalamiga ah weli way maqan tahay oo weli waxay ka baaraandegaysaa inay soo xirto. Tii cadaaladda ayaa la meel marin layahay. Marka waxa weeye hadda waa la iskala gudbay diblomaasiyad. Hadda waxa weeye waxaa loo yaqaan alxarbu istinzaaf, dagaal aan waxba la isula haraynin oo la isku riiqanayo, war of attrition baa la yidhahdaa. Waxa weeye wax la isu reebanayo lama arko. Israa'iil xaggeedana diyaaradaha ma ahane askar u dagaalanta oo fiican ma haystaan. Xamaasna sida ay wararka u dhigeen marnaba ma laga yaabo inay wax guula Israa'iil ka soo hoyeyso dagaalkan.
Maxamed, waynu ku socon doonaa falanqaynta, balse waxaynu eegeynaa wararka iminka soo dhacaya. Waxaa ka mid ah ururka ay leeyihiin shirkadaha ugu weyn dhanka maraakiibta ayaa waxay leeyihiin waxaynu u baahannahay sida wax looga qaban lahaa xaaladdan ka taagan Badda Cas. Waxaynu arkaynay warar kala duwan oo soo baxaya oo xitaa ka mid tahay Maraykanka inuu dib uga fakarayo hawshan ka wado Badda Cas iyo Xuutiyiinta, barnaamijkaasoo berri aan soo dayn doono subaxnimada. Laakiin arrintan iminka ka soo baxaysa shirkadihii maraakiibta kunteenarada xambaari jiray kuwa kale shidaalka qaada, maxay ka bedeli kartaa xaaladda?
Xilliga lagu jiro ayaa waxa uu yahay xilli wadamada reer galbeedka kulligood ay arkeen saameynta xagga dhaqaalaha ay ku yeelanayso carqaladaynta ku timid maraakiibtii marayay Badda Cas. Shirkadaha ugu waaweyn ee maraakiibta shixnadaha qaada waxaa laga qabtay leeyihiin, laakiin sidee wax looga qabanaya? Waxqabashada ugu weyn ee Maraykanku isku haleynaya waxay ahayd cudud. Cududiisa waa laga baqi waayey. Duqeyntii ugu dambeysay ee maanta dhacday ee saddex goobood uu duqeeyey oo garoonka diyaaradaha ka mid yahay, wax isbedela ay ku sameynayso Xuutiyiinta ma jiraan. Xuutiyiinta hogaamiyahooda Cabdimalik Alxuuti si cad ayuu u sheegay, ma joogsanayso buu yidhi duqeynta aan ku wadno, weli waan sii dardargelinaynaa, wejiyo cusub ayaana gelaynaa ilaa iyo inta laga joojinayo dagaalka marinka Gaza. Waxaana muuqata siyaasaddii uu Maraykanku ka lahaa dagaalkan hadda in dib uu fiiris loo sameeyey. Sida aad xustaba, barnaamij faahfaahsan oo aroortii aan sii daynayno ayaan ku gorfayn doonaa. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay istiraatiijiyadii Maraykanka ee ka dhankaa Xuutiyiinta ee uu isku soo dumay xulufo uu horseed ka yahay isaga iyo Britain marka laga reebo, Maraykanka iyo Britain marka laga reebo, qolyihii kale waxaad moodaa inaynan agab ku filan haysan, hawshaan aynay sii wadi karin, inay ku cuslaatay, arkeenna wadamadii ugu cududa roonaa in maraakiibtooda la beegsanayo. Waxaa hadda uu Maraykanku ka baarandegayaa, inkastoo isagoo faahfaahsan aad dhegeysan doontaan, in uu ballaariyo dalalka ka qaybgelaya la dagaalanka Xuutiyiinta oo uu soo geliyo wadamo Carbeed. Yaa kasoo qaybgeli doona? Sidee wax u dhici doonaan? Anagu ma naqaan.
Laakiin Xuutiyiinta mowqifkooda ayay ku adag yihiin. Duqeynta Maraykanka ee agabyada ama kaabayaasha Xuutiyiinta ama kaabayaasha waddankan Yeman ee muddada dheer dagaal ku jiray, waxa weeye wax isbedela oo ka imaani kara ma jiraan. Hore ayaa waddankaasi oga jirtay cuno la'aan, dagaal sokeeye, macluul. Maraykanka oo sheeganaya inuu waddanka adduunka ugu weyn yahay in urur uu la dagaalamo, asaga laftirkiisa ayay la xumaatay, sida lagu dhegeysan doono barnaamijka berita bixi doona. Laakiin hadda qaabka oo muuqato, Xuutiyiinta ma muuqato in la cabsi gelin karo. Waxaana laga yaabaa in ay howlihii ay wadeen ay wadayaan ilaa iyo siyaasadda Marinka Gaza ee ku wajahan dagaalka Israa'iil ay ku qaadayso in wax laga bedelo mooyaane, in si kale aan xal loo helin.
Waaya, waxaan u imaan doonaa booqashada Putin iyo heshiiska ay kala saxiixdeen Kim Jong Un, laakiin bal aynu eegno warar imika soo dhacaya. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa goordhowta hadlay. Waxa uu sheegay dagaal ballaaran oo aad u weyn daqiiqad kasta inuu dhici karo. Waxa uu leeyahay cadowgu cabsi baa haysuu yidhi, dhibaato culusna waxay kala kulmeen furinta waqooyi. Waxaa kaloo uu leeyahay innagoo xitaa dagaal aynan ka fakarayn ayaa cadowga cabsi u ku jira, waxaan xoojinaynaa awooddeenna. Waxaa sidoo kale saameyn ku yeelatay cadowga Israa'iil ula jeedo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in dhibaatada dhaqaale ee Israa'iil iminka haysata ay ku keentay howlaha ay ka wadaan dhanka waqooyiga. Waxaana uu sheegayaa in haddii dagaal uu dhaco uu noqon karo mid markaasi ballaaran. Waa hadalkan goor dhowata ayuu jeediyey intaynu barnaamijka ku jirnay Xasan Nasrullah. Fariintiisa maxaa loo arki karaa, Maxamed?
Xasan Nasrullah, sida ay sheegaan muxaliliinta Israa'iil, ma aha kuwa Lubnaan, ma aha kuwa caalamka kale, muxaliliinta Israa'iil ayaa waxay sheegaan shacabka Israa'iil in ay Xasan Nasrallah dhegeystaan, hadal kasta uu sheegana inay dhab u qaataan. Tan kale, Maraykanka ayaa dabqaad waday iyo handadaad isku waday, uu isku dayayey inuu Israa'iil kaga dhaadhiciyo inay dagaalka joojiso, dhinaca kalena u dusinayey warar handadaad ku saabsan. Laakiin sawirkii ay soo saareen 24 sac ka hor ee filimka ahaa ee 9 daqiiqiyo barka ahaa ayaa filim waxaa lasoo bandhigay buqcad walba oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, sidii in aad ku fiirsanayso Googleka, Google Map inaad ku fiirsanayso magaalooyinkii iyo goobihii iyo gantaaladii meesha yaaleen. Taas ayaa fajiciso ku dhalisay. Midda kale, hadalkan uu sheegay Sheekh Xasan Nasrallah ee ah in Xamaas ay dagaal xoog la ku hayso, xarbul istinzaaf ama dagaal la isku riiqanayo inay Israa'iil kula jirto, cid ay ka qarsoon tahay lama arko. Tan kale, waqooyiga dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey wixii ka dhacayay ayadana kama sharyara waxaa ka socda Gaza ka socda. Waana muuqataa Israa'iil inay aad iyo aad uga caagtay safka hore ee jabhadda waqooyi waxa ay ku tilmaam. Waxaana muuqata haddii uu yiri Sheekh Xasan Nasrallah daqiiqad kasta ayaa dagaal bilaaban kara, horaa loo ogaa inuu dagaal bilaabanayo, sababtoo ah haddii la rabo dagaalka in la joojiyo, wax walba waxay ku xiran yihiin marinka Gaza. Marinka Ghazana waa ujeedaa dagaalkeeda waxay u bedeshay dagaal la isku riiqanayo, afka lagu ballaarin maayo. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in Saraayo Qudus afhayeenkeeda uu sheegay inay ku jiraan dagaal ma dhammaata ah, dagaal furan inay ku jiraan. Haddana waxay isugu guranaysaa in dagaal furan la galo. Israa'iil iyadoo jabha daakhiliya waxay Carabta ku tiraahdo ama shacabkeeda oo cabsi iyo sas ku jiro iyo khilaaf iyo dagaal dhexdooda ah uu hadda bilaabanayo. Netanyahu afkiisa ku sheegay in wadankooda oonu u baahnayn in xilligan lagu jiro dagaal sokeeye inuu galo. Dagaal sokeeye ayaa laga yaabaa inuu dhexdooda ka bilowdo. Dagaalka laga baqayo oo ballaaran hadduu dhacana, khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin in Israa'iil ay noqon doonto mid dabayshata. Xoog ayay ku taagnayd, xoog ayayna ku jabaysaa, ayay hadalka u dhigayaan.
Waaya Maxamed, maanta heshiis ayaa waxa uu dhex maray Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sida daawadayaasha halkan ka arki karaan, waxaa la isdhaafsanayaa heshiiskii. Weli waxaa la yidhi waa heshiis iskaashiya oo difaac, oo haddii waddamo waddanka kale lagu soo duulo uu u soo gurmanayo. Maxay ka dhigan tahay farrintaas?
Arrintaas waa arrin khatar ah oo Waddanka Kuuriyada Waqooyi la yiraahdo waxa uu ka mid yahay wadamada aadka ugu horeeya xagga gantaalada. Gantaaladiisana waxa ay gaari karaan in dhowr goorna ay ku hanjabeen waddanka Maraykanka gudihiisa. Waxaa iyadana xusud mudan labadan wadan inay xuduud leeyihiin oo deris ka yihiin dhinaca cirifka waqooyi. Waxaana muuqata in Ruushka uu xulufo raadsanayo. Shiinaha hore ayuu heshiis ula galay, Iiraan hore ayuu heshiis difaac ula galay, Turkiga heshiis difaac ayuu la galay. Waad ogtahay Turkiga waa diideen inay qayb ka noqdaan naytada isu abaabuleysa inay dagaal la gasho wadanka Ruushka. Marka Ruushka waxa weeye saaxiibo ayuu dumanayaa. Boqoshadan kadibna madaxweynaha Ruushka waxa uu tegayaa wadanka Vietnam oo aad ogtahay muddo 10 sannadood ah, lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii, in wadanka Maraykanka uu dhibaato weyn ka geystay oo dad badan lagu laayay wadankaas. Waxaa laga yaabaa Ruushka in uu xulufo raadsanayo. Maraykanka laftirkiisa ma shaqo yara. Shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey Switzerland ayaa waxaa lagu soo saaray bayaan ay dalalka qaar ka gaabsadeen, 80 dal inay yeeleen oo ay Soomaaliya ku jirto. Dalalka ka gaabsaday waxaa kamid ah Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka iyo waxaa lagu tirinayaa in ay qayb ka noqdeen isxulufaysiga cusub ee BRICS. Adduunka waxaa socda isxulufaysi iyo isqoqob iyo isu gurbaantumasho iyo isu agab urursasho iyo isu saaxiib raadsasho. Waana arkaynaa meesha ay marto, laakiin calaamadaha muuqda waxaa af Ingiriiska lagu yirahda "they are not good omens". Ma jiraan mataqaanaa ifafaalo wanaagsan oo la saadaalin karo.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad wararkan u hesho nolona socoto una hesho macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.